بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صادق الوعد الامين. ان شاء الله videogan kooban waxaan rabaa inaan idinkula soo wadaago qeyb yar oon kasoo jaray lecturada qaabka online-ka inoogu socda ee classkeena workshop drawing. Insha Allah haddii aad jeceshahay inaad nagu soo biirto, videogan aad daawanayso hadeertaan qeybtiisa hoose descriptionka haddii aad furto waxaa yaala email. Marka sida caadadaad emailka ayaad noogu soo qoraysaa magacaaga saddexan iyo numberkaaga si aan waa maxay kula soo wadaagno information intaas kasii badan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Insha Allah lectureka waxaan duubaynaa maanta eto 16aad coursekeena shop drawingka ama detailing haddaan qaab kale u dhigo. Dabcan lecturekan 15aad waxaan kusoo aragnay qaybkan waa maxay birta horizontal waa maxay directionka inoo taalla qaabkan u dhigi doono aynu u dhignay. Sidoo kaleeta waxaan isla soo aragnay waa maxay qaabkan tableka ula soo bixi lahayn iyo waa maxay asaasiyaadka waa maxay solid slabska ko dadka qaar waxa ay ka leeyihiin. Maanta waxaynu arkaynaa waa maxay qaabka birta aynu u dhigayno vertical directionka, sidoo kaleetana birta kaleeto oo beamska korkiisa inoo koraysa si waa maxay inoogu cover garayso negative momentska aynu haysano. Okay, dabcan intaan marka qaybtaan aan gelin waxaan doonayaa aan arrin yaroo muhiima inaan sharaxo qaybtaas ka horeysa. Waxaan doonaya marka focuskayga buuxa inaad halkan soo siiso. Dabcan slabkana hadda aan soo waxaan soo zoom gareeyay waa uu ka duwan yahay kii hore, laanno kii hore fikro badan iyo waa maxay tricks badan ma uusan lahayn. Dhammaantiis wuxuu ahaa boxes waa maxay isku qoofalan, waa maxay basiida in birta la dhigo, wax fikro ziyaadaan aynu jirin. Slab noocan oo kale haddaad soo fiiriso waxaad arkaysaa waa maxay inuu ka duwan yahay kii hore. Waxaad arkaysaa halka inay cantilever aad haysato. So waxaan isla arki doonaa cabaar kadib, dhowr daqiiqo kadib, waxaan isla arki doonaa birtan qaabkan shakligan u taalla meesha ay ka timi iyo sababta ay shakligaas u qaadatay inaan isla fahanno. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa waa maxay halkan inaad waxa haysato aad slab laba waa maxay laba level saan oo kaleeto kala jooga. Okay, waa same thickness laakiin waa maxay isku level ma joogaan. Sababta marka labada level aynu kala sameynay sidoo kaleeto iyo birta mathalan halkan koraysa siday ula shaqaynayso waa maxay labadan slab ama labadan span, iyadan insha Allah videogan gudihiisa aynu ku arki doonaa. Waxaad isla arki doonaa sidoo kaleeto halkan inaad waxaad haysato aad cantilever saan oo kaleeta laakiin qaatay waa maxay curve saan oo kaleeta. Qaab noocan oo kaleeta markaad haysato waxaad u baahan tahay waa maxay qaab ka duwan sida hore inaad birta aad u geliso, laanna waa maxay waxaad dareemaysaa waa maxay distanceyada aad haysato birta inay kala duwanaanayso. Ay marka bir kasta waxaan ula baxaynaa aynu bar marki gaara si waa maxay dherarkeeda iyo waa maxay wax kasta oo iyada description oo la xiriira aynu la soo bixi lahayn. Waxaad arkaysaa sidoo kaleeta halkan inaad slab noocan oo kaleeta more system aad waa maxay aad hal mar aad ku shaqaysiinayso. Waxaad arkaysaa qayb ka mid ah qaybtan sare haddaad fiiriso in ay waa maxay solid slabs ay kuu taallo, qaybtan hoosena haddaad fiiriso in waa maxay flat slab kuu taallo. Marka iyadana qaab noocaas oo kaleeta seeba u wada shaqayn doonaan ay iyadana waan isla arki doonaa. Marka waxaan doonayaa mathalan inta aanan marka aanan gelin qaybta waa maxay barnaamijka, laanno barnaamijka mar kasta waxaynu xuseynaa waa maxay inaynu furno aynu waa maxay slab noocan oo kaleeta ayn ka shaqayno. 5 minutes igu qaadan mayso, okay, laakiin in aan fahmo conceptiga soo wax garatay maaha detailingka ama birta qaabka noocaas aan ugu dhigay ayaa waa maxay muhiim ah soo dhotay insha Allah any slab kastoo ay hor timaada aan waa maxay aan u birta aan u dhigi karo, aan u fahmi karo waa maxay conceptiga birta meesha looga baahan yahay, meesha aan looga baahnayn. Marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaanu ka hadalno qaybta cantileverka aynu aragnay. Waxaad arkaysaa waa maxay haddaynu slabkeenii hore aynu wax yar dibsa ugu noqon, waxaad arkaysaa cantilever saan oo kaleeta, waxaad arkaysaa bir noocaan oo kaleeta, shakli noocaan oo kaleeta qaadata. Dabcan birtan waa first time aynu aragno, marka waanu isla arki doonaa aynu sababtaas ku timi. Haddaynu fiirino marka slab saan oo kaleeta, waxaad arkaysaa waa maxay halkan cantilever baad haysataa, halkanna waxaad haysataa solid slab baad haysataa. Okay, waxaad arkaysaa halkan waa maxay beamskayga saan oo kaleeta, halkanna waa usoo jartay. Okay, waxaad arkaysaa waa maxay qaybtan wuxuu ula baxay L cantilever buu ula baxay. Horta haddii insha Allah cantilever noocan oo kaleeta oo loadska qaybta sare vertical kaga yimaado, waxaad arkaysaa waa maxay in qaab noocan oo kaleeta ay deflection uu ku dhacayo slabkaygii. Okay, marka waxaad arkaysaa pointigeeda halkan labadan point waxaad arkaysaa inaysan safe aysan ii ahayn. Okay, marka engineerkan muxuu ku fakeray uu marka waa maxay slab noocan oo kaleeta uu xalinayo, wuxuu ku fakeray waa maxay inuu slabkaas oo dhan waa maxay culayska oo dhan uu dul saaro waa maxay beamkan halkan inoo yaala. Marka waxaad arkaysaa waa maxay qaybtan oo dhan waa maxay dartaan in waa maxay dabcan ay deflection uu ka jiro. Okay, laga yaaba engineer kaleeto inuu qaab kale u fakero waa maxay qaab noocan oo kaleeta, sorry, qaab noocan oo kaleeta waa maxay u xaliyo slabkiisii. Okay, waxyaalaan soo furo pagekan.
Sawirka labaad. Okay, waxaa laga yaabaa slab saan oo kaleeto inaad aragto. Waxaad arkaysaa marka slabkan, matalan engineerkan oo kaleeto inuu ku yidhi: "Khalaas, slabkan oo kaleeto waxaan sameynaya waa maxay? Beamka halkan inoo yaalay continuitygiisa ayaan ziyaadinayaa. Sidoo kaleetana waa maxay beam kale halkan ii yaalla. Marka slabkaygan ama waa maxay cantileverkaygan waxaan ku xamilayaa waa maxay beamkan iyo beamkan kale halkan ii yaalla." Okay, marka wax yar kadib haddii aad dhankan deflectionka qaabka ku dhacaya aad fiiriso, waxaad arkaysaa pointiga kan iyo pointigan iyo pointigan, saddexda point haddeerta inay safe yihiin. Laakiin waxaad arkaysaa pointiga kan halkan ay arrowda inoo talaynaysan safe ahayn. Waa maxay cantileverku waa maxay halkan deflection ziyaada uu ka leeyahay. Okay, injineerkan waxa laga yaabaa inuu qaabka lagu xaliyo u dhaho: "La sidii horeeto kale aan sameynaya, waxaan ka soo qaadayaa waa maxay iyadoo halkan beam ii yaalla inaan beamkan ka soo qaado inuusan meeshaba iisan u olin, waa maxay slabkan ama cantileverkan oo dhan aan dusha aan ka saara beamkan oo kaleeto." Dabcan muddo kadib waxaad arkaysaa haddii deflection uu ku dhaco waa maxay waxaa loo yaqaano cantileverkaaga, waxaad arkaysaa in cantileverkii iyo waa maxay beamkii ay kala fuqayaan. Haddii kala fuqaanna waxay sababayaan waa maxay halkan haddaad fiiriso cracks ayay sababayaan, taasoo waa maxay aanan ku noqon doonin natiijo ku wanaagsan adiga. Waxaad arkaysaa engineer kaleeto, engineerkan the best waa maxay solutionka ugu wanaagsanaa inuu sameeyo. Waxaad arkaysaa inuu waa yiri: "Beamka halkan oo kaleeta waxaad ii samaysaa continuitygiisa ii ziyaadi, kana continuitygiisa ii ziyaadi. Sidoo kaleetana waa maxay slabkan oo dhan waxaan dusha ka saaraya waa maxay saddexda direction, beamkan iyo beamkan iyo beamkan, saddexda direction ayuu dusha ka saaray." Waxaad arkaysaa marka wax yar kadib in waa maxay slabka ama cantileverkan uu more safe yahay. Soo wax garatay ma? Afartii waa maxay point haddaad fiiriso waa maxay inuu wax deflection uusan ka jirin, kaliya deflectionka inuu middle span waa maxay slabkaaga inuu halkaa ku yaallo. Okay, marka مثلا saan oo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu halkaan oo kaleeto engineer saan oo kaleeto waa maxay slab saan oo kaleeto haysta. Sidoo kaleeto qaabkii oo kaleeto saddex beam inuu dhinacyada ka xiga, laakiin waa maxay wuxuu ku khaldamay waa maxay inuu slabkiisii uu dusha ka saaray bas beamkan. Waxaad arkaysaa marka in cantileverkii waa maxay ka fuqay. Soo waxa garatay maha? Labadii beam hodhowtay halkaasna insha Allah labadaas point ay kala fuqay in crack ziyaada ah waa maxay noocaan oo kaleeto ay kugu ziyaadeen. Marka slabkan oo dhan wuxuu dusha ka saaray waa maxay halkan beam. Marka hadda waxaad fahantay waa maxay muhiimadda ay leedahay waa maxay in slabkaaga waa maxay afarta dhinac waa maxay inaad ama saddexda cantileverka ugu yaraan soo slabkana saddexda dhinac waa maxay kugu yaalaan waa maxay waxa loo yaqaano beam saan oo kaleeto. Laakiin qaababka hore aynu soo aragnay saan oo kaleeto ahaa iyadana waa maxay way saxsan yihiin, laakiin haddii cantileverkaagu waa maxay 1 mitir ama 1.5 mitir uusan ka badnayn waa ku xallin karta. Laakiin cantileverkaaga xoogaa 2 mitir iyo xoogaa hadduu gaaro, soo waxaa garatay maa, waxa wanaagsan markasta solid slabna aad isticmaalayso inaad waa maxay qaab noocan oo kaleeto aad u xalliso aad. Okay, si waa maxay deflectionka u dhati kugu dhacayo waa maxay aad u yaraado. Haddaynu wax yar saa u gudubno, sorry, haddaynu sawiradan iska soo xirno, haddaynu wax yar saa u gudubno, marka birta aan u baahnayn marka waa tanaa. Okay, birtaan u baahnayn aan birta haddaad fiiriso waxaad arkaysaa waa maxay in qaab shakli noocaan oo kaleeta ay qaadatay. Sababta saa u qaadatayna waxa weeye, wax yar haddii aan matalan aan halkan qalinkayga soo furto, haddaan wax yar halkan qalinkayga soo furto, matalan qalinkayga madow iga dhig, matalan madow iga dhig. Beam saan oo kaleeta markii aad haysato beam saan oo kaleeta, qaab kasta markasta waxaynu birta markasta aynu ka hadlayno, soo waxa garata markaan haddaynu ku haysano matalan support saan oo kaleeta. Okay, momentiga haddaynu saan oo kale ugu sawirano aanu dabcan birta markasta waxay la xiriirtaa waa momentiga. Marka markasta waa inaad momentiska aad fahansan tahay aad qaabka waa maxay beam kasta iyo waa maxay element kasta momentigiisu uu noqonaya markii loadiska ee lagu dabaqo, si waa maxay dhulta aad u fahanta meesha bir u baahanay meeshaan u baahnayn. Okay, marka matalan haddaynu daliil hadda iska dhahno, aynu si fudud aynu samaysano beam saan oo kaleeta aad haysataa, halkan waxaad haysataa support, halkan waxaad haysataa support, dhankana cantilever baad ka haysataa aad. Okay, haddii matalan momentigiisa aynu sawirno, waxaad arkaysaa momentigayga cantileverka inuu isu bedelayo waa maxay qaybta sare ee waa maxay qaybta sare ee topka inuu isu bedelayo. Okay, marka waxaad dareemaysaa waa maxay qaybtan sare inaan hadeertaan aan uga baahanahay, aan qaybtan sare inaan uga baahanahay hadeertaan inaan qayb saan oo kaleeta aan qaybtan sare aan uga baahanahay bir saan oo kaleeta. Okay, sorry, inaan qayb saan oo kaleeta bir aan halkan uga baahanahay. Okay, sidoo kaleetana qaybtan beamka caadigana waa maxaad arkaysaa waa maxay qaybta hoosena beamska ay birteeda hoos iga koraysay. Marka matalan haddaynu saan oo kale u fiirino aan birta aan gelinayno qaybta waa maxay cantileverka, waxaad arkaysaa waa maxay in qaybta sare waa maxay ii cover garaynayso waa maxay negative momentiga. Haddaan qaybtan hoose aan matalan aan zoom saan usoo dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay waxaad arkaysaa aad in birteeda saan oo kaleeto ay waa maxay center line ay dhaafayso waa maxay supportigaaga, cantileverkiina saa u korayso, sidoo kaleetana waa maxay ay gudaha u galayso masaafo 1.5 l cantilever. Okay, muhiimadu waa muhiim wey pointigaas, laanno cantileverka matalan haddaad haysato 2 mitir cantilevera, soo waxa garatay maaha, gudaha waxaad u galaysaa 3 mitir baad gudaha u galaysaa, waa waajib. Soo wax garatay si waa maxay aad u hubiso waa maxay in development lengthkaagu safe yahay. Okay, laanno birta tan hodhoti haddaynu fiirino deflection baa ku dhacaya, soo wax garatay marka waxaan doonaynaa marka deflectionkan inaan waa soo jiidno, waa maxay gudaha usoo jiidno slabkan, soo wax garatay ma, gudaha aynu usoo jiidno marka si deflectionkan u safe garayno aynu. Marka mar kasta waa maxay inaan gudaha u galna weeye 1.5 ugu yaraan, soo wax garatay ma, l cantilever.
Okay, marka haddaynu saa uga gudubno qaybtan birta, qaybta shakliga noqonaysa, qayb kale waxaad arkaysaa birta saan oo kaleeta ah, secondary bars oo shakli blue ay yeelanayso. Okay, marka secondary barskan iyadana waxayna saacidaysaa waa maxay? Markii matalan aynu haysano, soo waxa garatay ma, markii aynu haysano, haddaynu dib saa ugu noqono, shakli saan oo kaleeta ah, shakli saan oo kaleeta aynu haysano aynu, okay, beam saan oo kaleeta markaynu haysano, dabcan halkan waxaan dhiganaynaa waa maxay? Shawkadeena ama birteena waa maxay? Qaybta sare ee top reinforcementiga ino waa maxay? Shakliga nooca haddaynu soo aragnay curviga qaadato. Okay, birta kaleeto secondary waxay qaadanaysaa waa maxay? Qaybta u dheer tahay, soo waxa garatay maha, cantileverkaaga, si waa maxay aan dusha uga saaro waa maxay beamkan iyo beamkan oo hodhoti labada dhinacba waa maxay ay ugu shaqayso waa maxay cantileverka labada dhinacba u shaqeeyo. Okay, laba afarta point waa maxay safe ay ugu noqdaan deflectionkooda. Okay, marka muhiimaddu waa taasa. Haddaynu saa uga gudubno qaybtan, haddaynu qaybtan saa uga gudubnayno, shakli caadi ahaan saan oo kale uu noqonaya hodhita shakligiisa. Okay, waxaad arkaysaa waa maxay slab saan oo kale ta haysataad, cantileverkaaga waa maxay birtii ugu horreysa waa maxay shakliga noocan oo kale koraysay. Sax, gudaha waxay u gashay waa maxay hal iyo bar bay gudaha u gashay ay. Sidoo kaletana waa maxay waxaad arkaysaa halkan pointyada dotska, soo wax garata ma, inay gudaha ka gelayso waa maxay secondary barska saan oo kaleeta, soo wax garata. Marka secondary barskan waxay kaa saacidayaan waa maxay madhaan haddii matalan labada dhinac ay beams saan oo kale u haysato in ay waa maxay beamska korkooda ay ka korto, si deflectionka hodhoti waa maxay kaaga saaciday. مثلا sidaan oo kaleeto dabcan koodadka qaar baa qodob saan oo kaleeto. مثلا waxay ku leeyihiin waa maxay cantilever saan oo kaleeto haddaa haysato, thicknesska inaad yarayso ayaa wanaagsan meesha ugu dambeysa, si waa maxay hodhoti deflectionka waa maxay iyadana sidoo kaleeto u yaraado hodhoti shakliga waa maxay birtaadiina qaab noocaas oo kaleeto waxay qaadanaysaa waa maxay qaabka shakliga waxay qaadanaysaa slabkaaga aad qaadatay. Okay, marka dabcan dhankan waxaad arkaysaa waa maxay in birteena caadigeed saa inoogu taalo ay iyadoo waa maxay naqshad saan oo kaleeto dhigta mustaqbalka. Haddii naqshada saan oo kale kaaga soo horbaxdo, waxaad arkaysaa waa maxay in saan oo kaleeto waa maxay kuleeyahay mathalan cantileverkaaga waa kanaa, soo xagartay ma, gudaha waxaad u gashaa 1 iyo bar u gal, soo xagartay ma. Dhankan waa maxay top reinforcement, waxaad arkaysaa in momentiga negativeka lana momentiga negativeka ah, soo xagartay ma, qaybtan sare ee waa maxay ka sarreysa slab korkiisa ilaa qaybtan sare ee waa maxay cantileverka, dhammaan intaasoo dhan waa maxay negative moment baa ka jira. Marka waa inay birteeda waa maxay saan oo kaleeto negative moment noqota. Sidoo kaleetana birteeda waa inay dhaaftaa waa maxay center line-ka, soo xagartay ma, supportiga waa inay dhaaftaa. Okay, waxaad arkaysaa marka halkan mathalan inuu kuu isticmaalo waa maxay bent bar, soo wax garatay ma, bent reinforcement iyo top reinforcement, soo wax garatay ma. Marka qaabkaana markaynu soo sharaxnay beamska aynu sharaxnay, qaabkan waa maxay qayb kamid a in saan oo kaleeto mararka qaar loo birta loo dhiga waa maxay beamska. Okay, haddaynu saa uga gudubno, waxaad arkaysaa maalan qaybtan xogaa wuxuu la xiriirtaa waa maxay marka aad xalinayso aad ama hodhoti aad mustaqbalka aad waxa weeye aad maalan aad site engineer ah tahay oo kaleeto. Wuxuu leeyahay maalan haddii aad gudaha waxaan u galaynaa birta waa maxay hal iyo bar baynu gudaha u galaynay. Marka maadaama masaafadan ay dheertahay, waxaan u baahannahay kursi baynu u baahannahay dabcan, sax. Marka wuxuu ku leeyahay maalan laba kursi baad dhinacyadaas uga dhiganaysaa ama kuraas baad dhinacyadaas uga dhiganaysaa, kadibna birtii waterka ayaa saa u dhiganaysaa, aad dusha ka saaraysaa waa maxay si loo yaqaano waxa loo yaqaano waa maxay birtaada. Okay, marka qaar waxaa laga yaabaa injineerada qaar inaysan kuraastan oo kaleeto aysan isticmaalin, maalan ay ku dhahaan waa maxay cantileverka saan oo kaleeto asoo wax garatay maaha one iyo bar halkan ay ku joogsanaya, kadibna waa maxay inay xoogaa bent hoos intaysa usoo sameeyaan ay saan oo kale usoo jabiyaan, iyada ay lug u sameeyaan, okay, ku istaagto. Okay, marka qaabkaan oo kaleetana waa qaab loo fuliyo dhigto mustaqbalka haddii aad ku aragto site saan oo kaleeto, iyadana hala yaabin. Okay, qaab noocan oo kaleetaa jira. Maalan hadda waxaad haysataa slab saan oo kaleeta, solid slab, waxaad arkaysaa afarta dhinac bayna afar beam saan oo kaleeta uga xigaanay. Waxaad arkaysaa qaybtan sare in aad haysato aad cantilever, sidoo kaleeta cantileverkii dhankan kaleeta in aad cantilever ka haysato aad. Dabcan intaan waa fahmayaan pointigan dashka intaan ka hooseyso aad aragtay dhammaan. Waxaad dhihi kartaa maalan qaybtan oo dhan waxaan ku xamilayaa waa maxay waxaan ku xamilayaa aan maalan hadda qalinkayga aan la soo baxay si aad waa maxay pointigan wax yar u fahanto. Qalinkayga haddaan maalan, sorry, qalinkayga waa kana, intaan saan oo kaleeto ula soo baxo مثلا qalinkii guduud guduud markaan haystaan مثلا madowga oo kaleeto iga dhig. Okay, marka مثلا wuxuu ku leeyahay مثلا qaybtan oo kaleeto inta cantileverka halkan laga bilaabo, soo wax garata, ilaa intaan hoose haddaan fiirin, waxaan dhihi kartaa مثلا haa waxaan dhihi karaa waa maxay qaybtan oo dhan waxaan dusha ka saaraya waa maxay beamkaana dusha ka saaraya. Okay, beamkaana dusha saa uga saaraya. Okay, qaybtan sidoo kaleeto dash linekan haddaynu qaadano, waxaad arkaysaa waa maxay inuu ku leeyahay waa maxay cantileverkan oo kaleeto inaad u fakarto waa maxay inaad dusha aad ka saarayso waa maxay ama main steelkaaga inuu waa maxay saan oo kaleeto noqonaya dusha ka saari kara waa maxay beamkan. Okay, waxa kuu soo haraya waa maxay dhankan waxa kuu soo haraya dhan in yar afargeesa kuu soo haraysa. Okay, intan yar afargeeska dabcan inaan xalliyaan doonaya markaan. Okay, marka waxaan sameynayaa waa maxay qaab sidaan oo kaleeta shawkadii laftigeedii baan qaadanaya, laakiin qaab si marwaxa oo kaleeto, soo garata. Marka waxaan qaadanaya dash saan oo kaleeta, dash line iyo dash line, soo garata, masaafo offset saan oo kaleeta. Kadibna waxaan dhahayaa waa maxay shakli saan oo kaleeta u xamay, iyadoo sawir ahaan cabaar kadib aan arki doonaa aynu waxyar kadib waa inoo soo socotaa iyadoo waa maxay site-ka la fulinaya qaab noocan oo kaleeta. Okay, sida loo fulinaya waan isla arki doonaa aynu.
Marka iyadana waa maxay? Waa inaad fahantaa saan oo kaleeto. Haddii maalan qayb saan oo kale ay kuu soo harto, qaybtan oo kaleeto waxaad u adeegsan kartaa, waa maxay, cantilever saan, waxa weye showka saan oo kaleeto, qaab marawxad oo kaleeta. Marka dabcan qaabkan ma wanaagsan inaad isticmaasho, laanna waa maxay, hodhowti inaad, waa maxay, aad fuliso aad bay kugu adkaanaysaa. Sidoo kaleetana waa maxay, hodhowti markii aad shubayso oo kaleeto, waa maxay, shubkii oo kaleeto, soo waxa garatay maa, laanno markii aan saan oo kale u isticmaalay, birtii qaybtan hoose isaga dhawaanaysa. Soo hodhowti waa maxay, in birtii ama waa maxay aggregate-kii ama waa maxay shubkii uu gudaha u galo, waa maxay, slabkaaga ama beamskaaga iyo wax ka hor istaagaysaa. Marka qaab noocan oo kaleeta lama adeegsado. Marka waxaa jirta qaab kaleeto alternative waa maxay ku bedelan karto. Mathalan haddii mushkilad saan oo kaleeto ay hodhowti kusoo wajahdo site-ka, qaabka aad ku bedelan karto qaab noocan oo kaleeta. Okay, waxaad samayn kartaa waa maxay, birtaada caadigeed waxaad dhigan kartaa, waa maxay, secondary, qaybtan kaleeta secondary, halka labada birood marka dusha iska saaraysa. Okay, marka qaabkan waa maxay qaab kaleeto aad maxay alternative aad kaga gudbi karto aad soo garatay maaha birti maalan marawaxadda in hore u dhiganay. Okay, sidoo kaleeto waxaad arkaysaa halkan marka qaybtan oo kaleeto iyadana waa maxay, mushkilad bay leedahay. Mushkiladda ay leedahana waa maxay, condition baa ku xiran oo waa maxay, haddii cantileverka aad haysato uu 1 mitir ka yar yahay maalan, soo waxa garatay maaha, baad isticmaali kartaa. Laakiin haddii uu ka badan yahay, soo waxa garatay ma, 1 mitir, mushkilad waa maxay, qaab noocan oo kale ma adeegsanta. Wax ku khasbantahay waa maxay inaad qaybta kaleeto marawaxadda aad adeegsato aad. Marka halkan waxaad arkaysaa maalan solid slabkayga caadiga ah, waxaad arkaysaa halkan in birteeda caadiga halkan ay ku taalla, tan kale birta caadiga mid kasta masaafadii waa maxay aan waa maxay ku qaybsanayso. Waxa garatay halkan cantileverka waa maxay, birti waa maxay cantileverka inaan saa u dhigtay showkada, dhanka kaletana showkada inaan saa u dhigtay. Qaybtan waxaad arkaysaa negative moment baa jira. Marka pointigana waa maxay inaan qaybta yarada waa maxay birta yarada aan saa u dhigan doono in hore usoo sharaxna aynu. Marka wax cusub halkan ma yaalaanay. Okay, marka waxay yirahdaan saa uga gudubna aynu. Dabcan iyadana waa maxay, waa sidii oo kaleeto. Waxaan doonayaa marka pointiga inaad wax yar fahanto aad. Mathalan cantilever saan oo kaleeto, birtoo kaleeto markaan saan oo kale haysato, waxaa looga baahan yahay waa maxay birta secondary-ga inay dhinaca kale u dhaafto, waa maxay, soo waxa garatay maaha, slabkaaga ama waa maxay beamkaaga in dhinaca kale u dhaafto waa muhim, soo waxa garatay maaha. Horta waynu arki doonaa aynu haddii aysan u dhaafin. Mathalan halkaan oo kale aad ku joojiso birta dhigto, wax kugu soo baxaya waa maxay, cracks baa kugu soo baxaya. Okay, marka biratan aslanba waxaan u adeegsanaynaa waa maxay in crackska ama in labadan slabkaani waa maxay beamka ay kala fuqaan inay ka hor istagto ay. Okay, marka birta waa inaan markasta dhinaca kale aan u dhaafaa, waa maxay, soo waxa garatay ma, ugu yaraan beamka dhinaciisa kale waa inaan u dhaafaan. Marka waa muhim insha Allah haddaad site engineer tahayna, waa maxay, pointigaas waa inaad markasta aad ka taxadirta, aad iska check garaysaa aad, lana mashaakilka dhanka ka yimaada aad bay u badan yihiin. Okay, marka waxay yirahdeen saa u gudubno. Dabcan pointiga ka hadlaya waa kaas. Okay, haddii marka birtaada dhanka kale u dhaafin, soo waxa garatay, waxaad arkaysaa waa maxay slabkii iyo waa maxay beamkii inay kala fuqayaan. Marka halka in crack ziyaada inay kasoo baxayso. Okay, marka pointigaas waa inaad aad isaga hubisaa. Haddana wax yar saa uga gudubno, waxaad arkaysaa waa maxay qaabkan waa birta caadiga markii siteka la jarayo. Okay, qaab noocan oo kaleeta shakliga noqonaysa. Okay, shakliga noocan oo kaleeta noqonaysa, qaab saan oo kaleeta waa maxay U oo kaleeta. Okay, marka waxaad arkaysaa halkan U-dan oo kaleeta waxay noqonaysaa waa maxay thicknesska aad haysato waxaa ka jaraysaa waa maxay laba cover ayaad ka jaraysaa. Okay, marka qaabkaan u xisaabin doono hodhowta markaynu birta aynu ama barnaamijkan isticmaalayna ayaynu isla arki doonaa. Iyadoo shakliga xoogaa kasii wanaagsanna waa tana. Waxaad arkaysaa waa maxay in halkan maalan qaybta hoose ay tahay, soo garatay, gudahana in usoo gasho waa maxay 1.5 mitir. Birta markii la jarayo banaanka lagu jarana qaab shakli noocaas oo kaleeta noqonaysaa. Okay, marka iyadoo hadda la fuliyo waa tana. Waxaad arkaysaa waa maxay halkan inaad cantilever haysato. Cantileverkan waxaad arkaysaa inuu maalan qaab waa maxay shakli saan oo kaleeta oo waa maxay curve u qaatay. Waxaad arkaysaa waa maxay haddaan zoom saan usoo dhahan, waxaad arkaysaa halka kan inay kuu taalo waxa loo yaqaano birtii waa maxay aanu aragnay oo waa maxay u isticmaalayna cantileverka, soo waxa garatay. Waxaad arkaysaa birta qaybta hoose, soo waxa garatay, sufliga inay waa maxay kasoo gudbayso markasta, inay muhiim tahay inay kasoo gudubto waa maxay beamka aad haysato, soo waxa garatay, inay gudahana u gasho waa maxay qaybta sare oo reinforcementiga, inay gudaha u gasho waa maxay 1.5 dherarka aad haysato, soo waxa garatay, ma cantileverka. Marka maalan cantilever noocan oo kaleeto curve saan oo kaleeto u haystaa uu. Marka waxaad arkaysaa dherarka dhankan iyo centerka iyo waa maxay meesha ugu dambaysa inuu kala duwan yahay markasta, soo waxa garatay. Marka waxaad qaadanaysaa waa maxay markaad xisaabinayso cantileverka 1.5, 1.5 L cantileverka markaad xisaabinayso aad 1.5 L cantileverka waxaad ka qaadataa marka pointi ugu shisheeyo centerkaas, waxa garatay, ugu dheer cantileverka ayaad ka xisaabinaysaa. Okay, marka taasina waa point muhiim inaad fahanto ay tahay. Okay, haddana marka saa uga soo gudubno, waxaad arkaysaa saan oo kaleeto iyadii oo kaleeto xoogaa kasii muhiimsan oo waa maxay si fiican u muuqata in halkan noo tala. Waxaad arkaysaa saan oo kaleeto in cantilever saan oo kale kuugu yaalo, soo waxaad gartay, iyadana sidoo kaleeto qaar curve a qaatay, curve a qaatay. Waxaad arkaysaa marka waa maxay qaab noocan oo shakli noocan oo kaleeto. Waxaad arkaysaa birta tan soo sufliga inay ku istaagto waa maxay, waxaad arkaysaa aad beamka dhinaciisa dambe, gudahana inay usoo gelaysa waa maxay waxa loo yaqaano 1.5, soo wax garatay maaha, dherarka cantileverka aad haysato. Iyadoo shakli kaleetana waa kaas, saasaad u arkaysaa. Okay, gudaha markasta waxaad u gelaysaa waa maxay 1.5. Okay, marka waa kana. Okay, waxaad arkaysaa waa maxay saan oo kaleeto inaad haysato saan oo kaleeto birtaan oo kaleeto, soo garatay ma, halkaan waxay ka tahay curve, sax, halkaan curve ka tahay. Marka gudaha waxay u gashaa waa maxay 1.5. Birtaan kaleeto halkaan aad arkayso dhankan ku istaagta waa maxay birtii thanawiga inoo ahayd, waa birtii waa maxay halkaan inoo taalay. So matalan haddaynu dib u noqono, matalan, sorry, matalan Haddaynu birtaan oo kaleeto aynu saa usoo qabsanno, meeshii inoogu muuqato sawirka si fiican u muuqda keebu ahaa? Kan oo kale, matalan kan ahaa waan filayaan. Okay, marka waxaad arkaysaa waa maxay in birtan gudaha ay u gashay, sax? Birta kaleeto waxaan sheegnay waa maxay inay beamka inay dhinac kale u dhaafto ay tahay, sax? Marka waxaad arkaysaa marka slabkan oo kaleeto waxaad arkaysaa waa maxay in waa maxay birtii ay waa maxay aad arkayso aad inay waa maxay slabkii ama waa maxay beamkii halka inoo yaalla in dhanka kaleeto usoo dhaafto. Okay, marka waa muhiim, laanna waxaan doonaynaa hodhowtii markii waa maxay slabkan ama waa maxay cantileverkan deflection ku yimaado beamkan iyo waa maxay ma doonayna waa maxay cantileverkan inay kala fuqaan. Waxaan doonaynaa dhankaas inay safe ka ahaato. Okay, marka pointigaasna waa inaad aad u fahantaa aad. Okay, haddaynu marka aan saa uga baxno, waxaad arkaysaa waa maxay saan oo kaleeto iyadii oo kaleeto. Okay, waxaad arkaysaa waa maxay birtan inay haddeertaan qaybtan waa maxay inay tahay qaybtii main steelkan u dhigaynin. Okay, marka waxaad arkaysaa birta qaybta hoose inay ku istaagtay waa maxay curviga. Waxaad arkaysaa in beamka gudihiisa banaan waa maxay inuu beamka center line soo dhaafay, gudahana inay u gashay waa maxay 1.5 inay gudaha u gashay. Dabcan sawirka ma muujinayo. Birtii kaleeto waa maxay secondary waa maxay beamka ahaydna waxaad arkaysaa waa maxay inay soo dhaaftay, soo waxa garatay maha, centerki inay soo dhaaftay waa maxay beamka kaleeto ay ku istaagtay halkan, halka ku istaagtay dabcan, sax? Haddaad fiiriso aad halkan ku istaagtay. Marka waa maxay waa qaab noocaas oo kaleeto, waa qaabka waa maxay birta loo dhiga cantileverada markaad haysato aad. Okay, qaabkan oo markaanu arkayna waa maxay markaynu haysana marwaxad saan oo kaleeto. Dabcan shakliga markii labada dhinacba aynu maalan aynu birti kale aynu ku cantileverka aynu dusha ka saarnay beamka, qayb saan oo kaleeto inoo soo hartay angle ku jirta. Qaybtaan oo kaleeto marka inaanu save garaynaan doonaynaa. Marka waxaanu dhigaynaa waa maxay qaab noocan oo kaleeta, qaab marwaxada u dhigaynaa. Okay, soo waxa garatay ma? Marka u dhigtay mushkiladda imaanaysa maxay tahay marwaxada tan waxay imaanaysaa maxay u dhigtay markaa shubaysa dhankan haddaad mouseka aan ku hayo haddaad fiiriso aad waxaad dareemaysaa aad dhanka kan inay waa maxay u dhigtay culays badan uu ka imaanaya waa maxay birti, laanna halka dareemaysa halka culays badan inuu ka jiro ama inuu waa maxay birti aad isu dhex gashay. Okay, marka u dhigtay marka aad shubayso oo kaleeto shubka oo kaleeto halka mashaakil badan baa kaaga imaanaya. Okay, marka pointigaasna waa inaad iyadana fahantaa. Okay, marka dabcan intaas waxaan kusoo koobaynaa inu qaybtii cantileverska. Okay, waxaan doonayaa marka solid slabka iyadana qayb yaroo muhiima inaad fahanto ay tahay, matalan iyadana by picture inaad idinku tuso. Intan waa maxay qaybta practicalka aanan gelin. Matalan waxaa jira wax loo yaqaano fawaatiir. Dabcan Soomaaliyan wax lagu yidhahdo ma garanayaan. Fawaatiirta waxaan u adeegsanaynaa aynu dabcan intaan fawaatiirta aanan gelin waxaan doonayaa aan matalan in slab saan oo kaleeto haddaad aragto mustaqbalka aadan la yaabin. Waxaad arkaysaa span saan oo kaleeto haysta, halkan beam ba inoo yaala, halkan beam ba inoo yaala, halkan columnkiiba ii yaala, soo xagaratay ma? Waxaad arkaysaa bir saan oo kaleeto qaab 45 degree qaadanaysa, soo xagaratay ma? Angle kan saa loo dhigayo muhiimaddu maxay tahay? Marka inaad fahanti weyn. Okay, solid slabka cilado badan baa ka jira dabcan, maadaama thicknesskeedu aad u yar yahay ay ka badan tahay wax maximum ay tahay 16 centimeter. Okay, soo waxa garatay. Marka mashaakil badan baa imaanaya. Mashaakilka badan waa maxay imaanaya horta? Mathalan haddii mustaqbalka birta waxa weeye concrete-ka adeegsanayso awoodiisa ay yaraad ama biyaha kaaga batay, soo waxa garatay, ama yani mashaakil yani ama qaabka waa maxay birta loo tanfiidiyey, soo waxa garatay, ma ay xumayd, ama birta mathalan marka hore rasta ay lahayd, soo waxa garatay ma, ama inay birta shubka uu biyo badan kaa dhargay, mashaakil badan baa kugu soo baxay, cracks badan baa kugu soo baxay. Marka mar kastoo waa maxay solid slab saan oo kaleeto aad fiiriso, waxaad dareemaysaa waa maxay qaybta angle-ka u dhow, soo waxa garatay ma, labada angle waa maxay 45 degree dhankaas oo dhan waa maxay inay ku badan tahay cracks ku yimaado. Okay, marka bir baan saan oo kale u dhigaynaa. Okay, birtaan oo kaleeto shataaf aynu dhahnaa kale carabi ahaan, laakiin Soomaali haddii aad garanayso wax lagu yirahdo waxaan rajeynaya insha Allah inaad iisoo dhigto aad qaybta commentiska videoga aad tirahdo waa maxay engineer qaybta Soomaali si aan aniguna aan u barto aan. Marka birsaan oo kaleeta adeegsanaysa 45 degree, birtan waxay kaa saacidaysaa waxa weeye in birta mathalan haddii crack badan halkan uu ka jiro waa maxay inay kuu safe garaysaa. Okay, marka iyadana waa maxay waa point saas kale inoo fahanto aad shadaafkaas. Marka saan oo kaleeto matalan mashaatiif la yirahdo. Okay, marka مثلا saan oo kaleeto waxaad arkaysaa sidoo kaleeto in waa maxay slab saan oo kaleeto span saan oo kaleeto haysto. Waxaad arkaysaa solid slab inay tahay dareemsa halkan beam ba ii yaalla, dhankan kaleeto beam ba ii yaalla, dhankanna beam ba ii yaalla, dhankanna waa beamka kaleeto ii yaalla. Okay, waxaad arkaysaa waa maxay afarta dhinacba waa maxay inuu saan oo kaleeto bir saan oo kaleeto iga dhiga laba birood saan oo kaleeto, si waa maxay cracks halkan waa maxay iga save garay. Okay, angle-ka u dhigana waa maxay 45 degree inay tahay. Okay, dabcan mashaariicda hadda aynu sameynayno ma haysano aynu waa maxay mashaatiifkan ma haysano aynu, laakiinse waa maxay mustaqbalka mathalan inaynu waxa weeye mashruuc saas kale haddaad aragto aad lama design garayo dabcan, laakiin waa maxay bir caadi, waa maxay ay bir waa mathalan soo xagaratay ma laba birood oo waxaad soo qaadan kartaa diameterkooda 16 yihiin baad dhigi kartaa, yani designka ma soo gelaysa. Okay, laakiin waxaa waa maxay kaga hortegaya bas waa maxay crackiska. Okay, marka saas oo kaleeto inaad waa maxay aad birta saan kale u aragto aad waa maxay saan oo kaleeto aad u dhigato aad. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa waxa weeye haddaynu sawir ku xiga aynu fiirinaa aynu Iyadoo la fulinayo waa tana dabcan, soo xagaratay ma. Marka span mathalan markaan birtaan oo kaleetaan dhiganayo aan spanka, markuu spanka solid slabkayga uu weyn yahay dabcan isticmaalaya, okay. Laakiin spankayga hadduu mathalan waa maxay 4 mitir 4 mitir yahay ama 3 mitir iyo bar 4 mitir yahay ama 5 mitir 5 mitir, maximum 25 mitir square hadduuba ka yar yahay, soo xagaratay, uma baahna waa maxay bir noocan oo kaleeto inaan adeegsadaan, okay. Marka iyadana waa maxay waa inaad saa u fahantaa, okay. Dabcan saan oo kaleeto waxa laga yaabaa dabcan looxaan oo kaleeto ama naqshadan oo kaleeto carabi ay ku qoran tahay, mushkilad ma lahan. Laakiin hodhowta mustaqbalka haddii ay kugu soo degto naqshad saan oo kaleeta, soo waxa garatay ma, ay ku muujisan tahay waa maxay shakli saan oo kaleeta, soo waxa garatay ma, hala yaaban, ha oran waa maxay khalaas injineere shakliga birta noocan loo dhigay maxay tahay. Birtaan waa birtaan u adeegsanayno waa maxay in crackiska waa maxay lan spankaana aad u weyn, soo waxa garatay ma, soo waxaan kaga tegaynaa waa yani blat yani system waxa weeye buildingkan oo kaleeto building aad muhiim u yahay, okay. Ama qof lacag fiican haysto in waa maxay aad waa maxay ihtimaam badan u siinaya, soo waxa garatay ma. Marka khalaas adiga engineer baa tahay, waa maxay u fuli waa maxay soo waxa garatay ma sida ugu habboon. Marka qaab noocaas oo kaleeta haddaad aragto, yani hala yaabin, horan waa maxay birtan maxay ka tahay, xagee ka timaay birtan. Designka ma gasho, lama design garayo, laakiin waa maxay kaliya adiga ayaa assumption u sameynaya, soo waxa garatay ma. Assumption aad u sameyn xalaysaa matalan hadba si waa maxay aad culayska ah waa maxay buildingka aad sameyn build madrasad oo kaleeta hadday tahay matalan dabcan, soo waxa garatay ma, loadisku way ka badan yihiin. Soo kale maktabad oo kaleeto, soo wax garatay ma, library oo kaleeto, yani xaaga scalekeedu weyn yahay oo kaleeto, loadiska oo dhatii live loadkunu aad ziyaado u yahay, aad ka baqayso cracks inuu dhati kugu yimaadaan oo kaleeto. Sidoo kaleetana waxa weye sumcadaada injineernimada rabto aad waa maxay inaad ilaaliso dhati matalan la oran injineerkaas sigaa design gareeya waxa weye, soo wax garatay ma, mashruucaas muddo kadib 2 sano ama 3 sano kadibna cracks ba slabkii kusoo baxay matalan, soo wax garatay ma. Marka yani markaas waa maxay bir noocaas oo kaleeto waa adeegsan kartaa. Haddii kaleetana aad waa maxay slabkaaga waa maxay spankiisuna ama areadiisuna ay yar tahayna waa maxay ignore baad ku samayn kartaa, okay. Marka muhiim maahan yani, okay. Waxaan doonayaa marka inaad maalan wax fawaatiirta inaad hadda fahanno. Fawaatiirta maalan waxaan ka wadaa waxa weeye dabcan slab saan oo kaleetaan haystaan. Slab saan oo kaleetaan markaad haysato aad maalan halkaan oo kaleeto bir waxaan rabaa aan inaan maalan aan derbi aan ka dul dhisaan, okay. Maalan qaybta hadda waxaad dareemaysaa slabka haddaan zoom usoo dhaxay qaybtaan oo kale waxaad arkaysaa waa maxay in ay maalan ay waa maxay birtu halkan ku badan tahay. Birtaan oo kaleeto markaad aragto qayb slabka qayb ka mid a birtaan oo kaleeto u badan, hala yaabin. Halkaan oo kaleeto maalan waxaa laga yaabaa in derbi ka dul dhisan tahay. Hal cilad baa jirto. Cilada jirta waa maxay? Solid slabka markaynu adeegsanayno aynu muhiimaddu waxa weeye meeshaan derbi ka dhisay inay waa maxay hoosteeda ay beam tahay, korkeedana inay beam tahay ay, okay. Marka waxaa laga yaabaa maalan slab saan oo kaleeto inaan haysto aan, okay. Marka qayb ka mid waxaan rabaa inaan derbi yaroo maalan ama suuli ama laba qol oo kaleeto waa maxay soo xanka qolna inuu dhankan qolna yahay, dhankan inuu qol yahay. Marka derbi yar baa u dhexeeya, soo waxa garatay maam. Derbi waan rabaa inaan halkan ka dhiso marka, okay. Marka derbiga waxaan doonayaa meel aan waa maxay aan support uga dhigo aan dabcan sax. Marka halkan beam ma rabo inaan adeegsado aan so, okay, beam ma rabo inaan adeegsado. Marka maxaan samayn karaa aan? Waxaan adeegsan karaa waa maxay bir ayaan saan kale u adeegsan karaa, dhigi karaa afar birood oo mar kasta diameterkeedu 16 tahay ban qaab noocaan kale halkan u dhigi karaa, okay. Birtana marka waxay iga saacidaysaa waa maxay in aan birtii aan hodhoti aan ka dul dhiso waa maxay soo waxa garatay ma wallkayga ama waa maxay derbigayga aan ka dul dhiso, okay. Mathalan waxaa laga yaabaa slab saan oo kaleeta hoostiisa dabaqa ka hooseeya oo kaleeta inay reception tahay ay, okay. Marka waxaa laga yaabaa in matalan architecture engineer architecture uu kuleeyahay la aan ma doonaya receptionka ka hooseeya in wax beam oo dropping inaan ka dhex arko. Yani halka haddaa matalan beam aan ka dhigan lahaa, yani maxaan ka wadaan matalan haddaan qalinkayga la soo baxo, okay, qalin guduud aan ka dhigto aan matalan haddii matalan halkaan oo kaleeto maxaa ii yaalla halkaan waxaan doonayaa matalan qaybta sare inaan derbi saan oo kaleeto uga dhistaan doonaya, okay, inaan derbi saan oo kale uga dhistaan doonaya, okay. Laakiin marka aad gudaha qaybta hoose oo waa maxay doorka ka hooseeya aad fiiriso, waxaa laga yaabaa spankan oo dhan, soo waxa garatay, spanka halkan ii yaalla oo dhan in waa maxay hoostiisa ay reception tahay oo kaleeto, okay. Waxaa laga yaabaa marka inuu ku dhaw waa maxay engineerki waa maxay architecture ma doonaya waa maxay halka inaad beam dhigto, ma doonaya inaad beam dhigto. Anna waxaan doonaya inaan xalliyo halka leanno solid slab baan isticmaalay. Fa solid slab muhiimaddu waxay ahayd waa maxay inaan hoostiisa waa maxay yani markaan matalan aan wall saan oo kaleeto aan haysto, soo waxa garatay, hoostiisa waa ina beam saan oo kaleeto ii yaalaa, korkiisana waa inuu beam ii yaalaa, okay. That's shuruudda waa maxay shardi ka mid ah waa maxay solid slabka, okay. Waxaan doonaya marka inaan xalliyaan, okay. Saan u xalinaya markaan waxaan xalinaya waa maxay khalaas waxaan dhahayaa waa maxay birtaan ku badinaya halkan, okay. Meesha aan ugu talagalay inay bizabt yani aan birta ay korayso waa maxay derbiga birtaan ku badinaya, okay. Marka bir waxaan soo qaadanaya dabcan diameterkeedu weyn yahay, soo waxa garatay masi waa maxay loadiska qaybta sare waa maxay ay igu save garayso, okay. Birtaasaan waa maxay halkaas dhigaya si waa maxay aan derbiga qaybta sare uga dhiso aan. Marka pointigaas qaybtaas kale maxaa la yirahdaa? Fawaatiir baa la yirahdaa birta saas kaleeto loo adeegsado. Birta marka qaybtan bir derbi kaliya uma adeegsanayaan, okay. Mathalan saan oo kaleetaan haystaa shakli saan oo kaleetaan haystaa aan.
Haddaan maalan zoom out saan usoo dhaho, shakli saan oo kaleetaan haystaan maalan. Dabcan sidoo kaleeto waa maxaad arkaysaa halkaan oo kaleeto waxa ii yaalla, waxaad arkaysaa waa maxay? Ma ahan maalan halkaan ma ii yaalla beam, ma ii ahan, soo garatay ma? Lanno haddaad fiiriso aad najaarada ama khashabka haddaad fiiriso iima duleel, okay. Waxaad dareemaysaa waa maxay halkaan birta keliya ku badan markiiba niyaddu inaad gashato halkaan la halkan waxaa jira waa maxay line load baa jira ama waa maxay derbi baa halkan qaybtan sare ka dhisan. Fa waa maxay sidaas darteed maadaama uusan rabin inuu halkan beam saan oo kaleeto u adeegsado, wuxuu ku badiyay waa maxay birtu ku badiyay, okay, si waa maxay udhati birta waa maxay derbiga qaybta sare halkan saa uga korta, okay. Marka saan oo kaleeto maalan shakli saan oo kaleeto, shakli kaleeto wey, okay. Marka waxaad dareemaysaa waa maxay halkan laba birood buu yaalla. Marka dabcan laga derbi yar waxa laga yaabaa halkan suuli tahay, halkan dhankan suuli tahay. Fa derbi yar waa maxay 12 centimeter diameterkiisu yahay. Fa yani laba birooda waa maxay matalan 18 diameterkeedu yahay buu halkan adeegsada, okay. Marka waa maxay iyadana waa shakli noocan oo kaleeto. Waxaad arkaysaa slabkan oo kaleeto waxyaalo badan buu kuu muujinaya. Waxaad arkaysaa laana dabcan inagu muhiimadan ka hadlayna waa tan, okay. Laakiin haddaad sawirka si fiican u fiiriso details badan baa helaysaa. Waxaad arkaysaa waa maxay halkan biscuit, yani xoogaa plastic waa maxay more chic buu isticmaalay, okay. Waxaad arkaysaa halkan waa maxay khuduudii waa maxay kahrabaaga ama waa maxay korontada electricity-ga. Waxaad arkaysaa halkan slabka waa maxay inuu adeegsatay slabka qaybta paintingka ahayd, okay. Fa yani low haddaad markasta sawir kasta aad deeply aad usii fiiriso aad wax badan baad ka arkaysaa, okay. Saan oo kaleeto waxaad arkaysaa slab sawirkan sawir aad muhiim. Waxaad arkaysaa waa maxay birtii saan oo kaleeto dhanka 45 degree inuu halkan kuu muujiyay. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa waa maxay birtii halkan matalan waa maxay fawaatiirta aan ula baxnay ama birta aan ugu talagalnay waa maxay derbi halkan oo kaleeto uu korayo. Soo wax garta aynu doonayna halkan beam aanu dhigno oo kaleeto saa birta halkan ku badinay in waa maxay sawirkan gudihiisa inoo muujinayo, okay. Dabcan marka waxaa la rabaa waxaa isweydiin kartaa, waxaa dhihi kartaa dabcan khalaas marka fawaatiirka ma derbi bas baan u adeegsanaya? La, waxaa laga yaabaa in matalan halkan oo kaleeto duct aad haysato saan oo kaleeto, okay. Duct saan oo kale inaad ductiga dabcan waxaa loo adeegsadaa waa maxay dabcan buildingkaagu markuu shan dabaq lix dabaq yahay oo kaleeto ma doonaya waa maxay mawaasiirta matalan suuliga soo wax garata. Mawaasiirta waxaan ka wadaa tuubooyinka pipeska matalan biyaha qaaday, pipeska korontada qaaday, waxyaalahaas oo dhan ma doonaya waa maxay wajahada guriga inay ka muuqato ama geesiisa inay ka muuqato. Fa opening yar oo waa maxay duct loo bixiyo. Marka ductiga badana areadiisu waa maxay waa 1 mitir iyo 1 mitir iyo bar, 1 mitir iyo bar iyo 1 mitir iyo bar. Dabcan ductiga waa maxay dimensionska waa intaas. Marka duct saan oo kaleeta si aan waa maxay u dhex marsado waa maxay biraha mathalan ama tuubooyinka aan ugu talagalay mathalan inay korontada iyo waxyaalahaas oo dhan ay waa maxay ay dhex maraan oo kaleeto duct saan oo kaleeto. Marka ductigaan oo kaleeto dabcan open kasta slab aan ka dhex sameeyaan waa in waa maxay afarta dhinac ay beamska ay ka xigaan beams, okay. Waxaa laga yaabaa marka anigoo kaleeto inaan diido inaan dhaho laa ya cam khalaas yani duct saan oo kaleeto 1 mitir iyo 1 mitir iyo bara ama 1 mitir iyo 1 mitir iyo bar haddaan la isku dhufto waa maxay 3 mitir square isku tegaya. Soo waxa garatay ma khalaas yani inaan afarta dhinacna beams ka dhigo laa yani hodhati waa maxay ninka birta alwaaxan ii dhigay hodhati yani dareen bal dhibaatadu la kulmaya. Soo waxa garatay inuu waa maxay alwaax halkan ku joojiyo, soo waxa garatay alwaax inuu gudaha u galo, soo waxa garatay waa maxay halkan dhinacan ka adkeeya, dhinacan ka adkeeya, dhinacaas waa maxay beamka. Marka waa maxay dabcan markii waa maxay najaarada ama qofka khashabka kuu dhigaya ama ninka faryaamada ah markuu birta alwaaxa sameeyo ninka ugu dhibta badan, soo xagara dhib badan buu kala kulmaa. Soo xagara soo dimensionka waa maxay soo maanta oo dhan alwaaxan jar, soo xagaratay alwaaxan jar maanta halkan ka musmaar, halkan ka musmaar, fa yani mashaakil badan ma buu maraya, okay. Marka beam afarta dhinac ma doonayna afar beam ka maro aan, okay. Maxaan sameynaya marka? Waxaan sameyn karaa waxa weeye inaan biro saan oo kale tan adeegsadaan, okay. Laanno ay waa maxay sababta aan u adeegsanaya waa maxay afarta dhinac maxaan u adeegsanaya beam saan oo kaleeta? Waxaan u adeegsanaya waa maxay laanno openkaan oo kaleeto dhoti waa maxay cantilever buu noqonaya, okay. Cantilever ka dhoti waa maxay sidii oo kaleeto yani maxaan ka wadaa cantilever buu noqonaya yani mathalan haddaynu mathalan aynu soo furanno journalkayga oo kale, journalkayga Windows journalkayga, okay. Lana pointiga xoogaa waa point muhiim inaad fahanto aad, okay. Mathalan waxaan ka wadaa waxa weeye slab saan oo kaleeta aad haysataan, slab saan oo kaleeta aad haysataan, okay. Slab saan oo kaleeta haysataan. Marka halkan mathalan waxaa ii yaalla column baa ii yaalla, halkan waxaa ii yaalla column baa ii yaalla, halkan waxaa ii yaalla column kaleeta ii yaalla, mathalan halkan column kaleeta ii yaalla, halkan mathalan column kaleeta ii yaalla, halkan mathalan column kaleeta ii yaalla, soo wax garatay ma? Halkan mathalan column kale ii yaalla, halkan mathalan column kale ii yaalla, okay. Marka anigu waa fikiray, waxaan dhahayaa mathalan halkan gudahan oo kaleeta ama dhankan oo kaleeta waxaan u samaysanayaa waa maxay cantilever baan u sameysanaya. Marka cantilever yar baan halkan oo kaleeta waxaan leeyahay duct yar baan sameysanaya opening saan oo kaleeta duct, okay. Marka ductigan oo kaleeto, okay, dhankan spacekan muxuu noqonayaa? Okay, areadan dhan maxay noqonaysaa? Dhankan dhan cantilever bay noqonaysaa, okay. Lanna waa maxay halkan waxaad dareemaysaa waa maxay inuu columnka iga fog yahay, sax? Sidoo kale columnka waa iga fog yahay, sidoo kale columnka waa iga fog yahay, sidoo kale columnka waa iga fog yahay. So waxaad dareemaysaa waa maxay wax yar kadib, waxaad dareemaysaa wax yar kadib in pointiyada tan, soo waxa garatay ma, pointiyada tan inuu dhati more cracks ay kumaan lanna deflectionka horta ziyaaday. Lanna waa maxay maadaama columnka iga fog yahay, distancegiisu iga fog yahay, qaybtaan oo dhan waa maxay slabkan intaan oo dhan, slabkan oo dhan, soo wax garatay, slabkan oo dhan, soo wax garatay, dhankan iga xigo dhan waa maxay wuxuu noqonayaa waa maxay cantilever buu noqonayaa.
Sida cantileverka hadda arkayna oo kaleeto, waa ma qaybta hore aan kusoo sharaxna, okay. Marka cantileverka horta deflection hadduu culays badan halkan ku yimaado, fiiri matalan, soo waxa garatay ma, hadduu culays badan matalan qalinka hadda matalan colorkiisa aan bedesho, hadduu culays badan halkan oo kaleeto waa maxay soo koro dhowtiyo, ka waran culays ma hadduu halkan soo koro, waa maxay? Laanna cantileverka halkan waxaad dareemaysaa waa maxay deflection badan baa kasi ka dhacaya. Deflection badan hadduu ka dhacna waa maxay, fa mar kasta oo waa maxay columnkan ka fogaado, soo waxa garatay maaha, waxaan dareemaya waa maxay in ay mar kasta waa maxay mashaakilkayga aan waa maxay aan ku qabo waa maxay inay igu soo baxo waa maxay deflection kasta hadduu dhaco wuxuu igu sababayaa waa maxay cracks, okay, cracks buu igu sababaya, okay. Marka waxay ka dhigeen waa maxay shardiga laga dhigay waa maxay in matalan beam saan oo markaad haysato aad soo wax garatay ma opening saan oo kaleeto inaad waa maxay afarta dhinacba waa maxay saan oo kaleeto aad waa maxay aad uga adeegsato beam saan oo kaleeto, afarta dhinac aad ka adeegsato aad, okay, beam saan oo kaleeto, si waa maxay crackska dhankan iga imaanay, cracks afarta geesahan iga imaanay soo maxay saan aan u save gareyn lahaa, okay. Marka hore saas oo kaleeta. Marka muxuu sameeyey qofkan oo kaleeto? Beam ma raba inuu adeegsado. Marka muxuu sameeyey? Waa maxay birtii oo kaleeto adeegsada dabcan, sax. Waxaad dareemaysaa waa maxay in waa maxay birtii fawaatiirtii inuu adeegsado, okay. Dabcan waan jeclaan lahaa fawaatiir waxa laga wado Soomaali ahaan inaad qaybta hoose igu soo dhigtaan. Dabcan saan oo kaleeto dabcan injineerkan yani الصورة دي كمية حديد waxaad arkaysaa bir yani aad loogu yani la dhaafay. Yani مثلا birtaan oo kaleeto markaan shubayo aan seebay u dhaafaysaa ay waa maxay shubka seeb u dhaafaya halkan. Yani birta waxaad dareemaysaa in ziyaado uu halkan waa maxay injineerkan ka dhigay, laakiin muhiimaddu maahan taas. Waxaan rabaa inaan muhiimadda ka qaadano. Waxaad dareemaysaa waa maxay halkan inuu ka dhigtay waa maxay fawaatiirtii inuu ka dhigtay, soo waxa gartay. Marka dhankan kaleeto inuu fawaatiirta ka dhigtay, dhankan fawaatiirta dabcan maxay iga save garaynaysaa ayaan dhahnay, waxay ii joogtaa haddeertan booska beamska ii joogtaa, okay. Sida solid slabka qaybta horaan wallkii kaleeto beamska aynu u adeegsanay birta in ii cover garayso, haddana waa maxay iyadoo ii cover garaynaysa. Si kaleeto waxaad arkaysaa waa maxay qaybtan in waa maxay birtii kaleeto waa maxay 45-ta degree aad inuu dhigtay, soo waxa garatay ma, si waa maxay cracks yani khalaas more safe uu halkan ka dhigay, safe ziyaada ah, soo waxa garatay ma. Laakiin hal mushkilad buu sameeyey. Halka mushkilad uu sameeyey waa maxay? Intuu ka cararaya waa maxay dhigtay in cracks kusoo baxo, mashaakil ka sii wanaag ka daran buu waa maxay lugta la galay injineerkan oo birtii waxaad dareemaysaa khalaas yani bal mathalan birtaan oo kale markaan shubayo aan birtan seeba waa maxay khashabka u gaaraysaa, لأنه waa maxay كمية waxaad dareemaysaa birta si isu haysato. Yani haddaan zoom saa usoo dhaho waxaad dareemaysaa labadan bir isu haystaan arag, si birahan isu haystaan arag hodhati khalaas birta seebe waa maxay shubka ama waa maxay concrete-ka markaan aan pouring ku sameynaya ama shubay oo kaleeto seebe birta ay khalaas yani halkan dhan horta iyada cracks hadda ka cararaya laba jibaarkeed oo dhad kusoo baxaya ninkan, okay. Hadda ninkan wax uu save gareeya malaan yani hadda se mashaakil yani khalaas dee birta waa maxay waa mindi laba afle, hana ka badin inta kamiyada looga baahnaan ha isticmaalin yani hana ka yareyn, soo waxa garatay ma xaga macquula, soo waxa garatay ma biraha haddana kala fogfogay soo dhigtay markaa shubayso oo kaleeto, soo waxa garatay ma grade-ka aad isticmaalayso, soo aggregate-ka, soo waxa garatay ma yani mathalan aggregate-ka isticmaalayo hadduu xoogaa yar yani aggregate xoogaa kuusan oo kaleeto waa maxay 20 millimeter ama 25 millimeter oo kaleeto aan isticmaalayo oo kaleeto, 25 millimeter space-kan seebu 25 millimeter u gudbaya? Ma gudbaya laana birti horta waxaan dareemaya waa maxay dhigtay khalaas waa maxay biyihii kaliya waa maxay hoos gelaya, soo garatay ma dhammaan shaygii waa maxay, soo garatay maha qaybta sare imaanaya. Horta waxaa imaanaya انفصال حبيبي baa imaanaya wax loo yaqaano segregation, okay. Segregation baa halkan ka dhacay. Segregation hadduu ka dhacana khalaas dee more cracks, more cracks, more cracks, fa more safe mateeda halkaas, okay. Fa pointigaasna waa maxay markasta inaad ka taxadirtaa, okay. Markasta meel kasta open saan oo kale ta aragto dhitaa dhihin waa maxay bir aan dhigo, bir aan dhigo, la hadba waa maxay projectiga qiimee, projectiga muhiimadda u leeyahay intee la egtaa, okay. Projectiga waa maxay مثلا soo waxa garatay ma loadiska muxuu noqonayaa مثلا, soo waxa garatay ma load ziyaada ma meesha maktabad ba ma arday baa dhiganaysa ma school ba ma home residential ma kulli waaxid waa maxay wax kasta koodka ku hagaya markasta. Marka yani مثلا saan oo kaleeto muxuu sameeyey? Saan oo kaleeto waxaad arkaysaa waa maxay halkan inuu birteedi waa maxay مثلا fawaatiirtii inuu saa u dhigtay, soo gartay ma dhanka fawaatiirtii saan kaleeto u dhigtay. Sidoo kaleetana waxaad arkaysaa waa maxay birtii kaleeto waa maxay shata mutar oo dhinaca kaleeto waa maxay 45 degree inuu saa u dhigtay, okay. Si waa maxay fa dhagti saan oo kaleeto 1 mitir iyo waa maxay iyo 1 mitir iyo 1 mitir, soo waxa garatay ma open saan oo kaleeto 1 mitir iyo 1 mitir kamiya bir uu dhigay fiiri more safe buu ka dhigay ha bas ee مش محتاجة يعني فاهم. Saan oo kaleeto open saan oo kaleeto نفس الفكرة waxaad arkaysaa waa maxay beamskiisu waa maxay meeshu beam uusan u isticmaalin fawaatiir buu saan oo kale u adeegsada. Marka waxaad dareemaysaa halkan birta inay ku badan tahay, halkan inay birta dhanka kale kaga badan tahay, halkan waxaad dareemaysaa birtii 45 degree inuu dhigtay, fa waa maxay more safe saan oo kale ka dhigay, okay. Marka fawaatiirtii iyo waa maxay pointigaasna saas ayaan u fahanaayn. Waxaan doonayaa hal qayb oo kaleeto inaan ku xijiyo. Qaybta kale aan ku xijinaya waa maxay, sorry, qaybtan ku xijinaya waa maxay qaybtan wey, qaybtan waa different levels saan oo kaleeta. Dabcan haddaan mashruucina dib saa ugu soo noqono waxaad arkaysaa waa maxay halkan mathalan inaad haysatay slab saan oo kaleeta different level, laba level oo kala duwan, okay. Marka sabab baan u sameeyey waa inaad fahantaa marka ugu horeysa. Dabcan horta marka hore aan iska fiiriyo waqtiga, lana waqtiga hadduu ila tago 37 daqiiqo meesha.
Ilaa 40 daqiiqan gaarsiinayna. Marka haddii maalan waxaan doonaynaa aynu maalan haddii waa maxay sababaan marka u adeegsadaan, sababtan u adeegsada waa maxay? Different level aan uga dhigay. Dabcan different level waxaad ku arkaysaa bas waa maxay solid slabska ku arkaysaa. Solid flat slabka dabcan 18 centimeter, 20 centimeter baan isticmaalaya thickness ah. Fa waa maxay qaybta sare bas baan jaraya, waa maxay, laakiin levelka waa maxay hoos usoo dejin mayo aan 10-ka centimeter. Okay, marka sababtan saa u sameeya waa maxay? Halka matalan suuli bay ii tahay. Okay, marka suuliga oo kale gudihiisa oo kaleeto dabcan halkan manwar baa ii jira, halkan waa open baa ii jira. Marka tuubooyinka suuliga mathalan soo garatay waa inay maraan waa maxay slabka korkiisa, si waa maxay ilaa inta u gadayaan u degayaan waa maxay open saan oo kaleeta. Okay, marka maadaama thicknesskan haysto halkan waa mise 12 centimeter. Marka 12 centimeter seebaan waa maxay aan waa maxay birtiina u dhiganaya, aan u shubaya, sidoo kaletana aan mathalan pipe mathalan 4 inji oo kaleeta aan u gelinaya, aad bay igu yartahay. Okay, marka waxaan sameynaya waa maxay levelkii waa maxay waxaan hoos u dejinayaa waa maxay level waxaan u dejinaya hoos waxaan u dejinayaa waa maxay slabkayga baan hoos u dejinayaa aan kadibna dusha waxaan ka saarayaa waa maxay wax loo yaqaano 10 centimeter ama 5, hadba waa maxay 7 centimeter baa ugu yar. Soo wax garatay, waxaan ka tegayaa waa maxay 7 centimeter ilaa waa maxay 10 centimeter, si waa maxay pipeskayga aan u dhigto. Okay, kadibna waa maxay more safe ay igu noqoto waa maxay slabka, laana thicknesska aan haysto 12 centimeter kaliya uu aad u yaryahay. Okay, marka shakli saan oo kale taa markaan haysto maxaan sameynayaa? Okay, marka waxaad dareemaysaa waa maxay annaga maadaama aynu shop drawing aan samaynayno, shakli saan oo kale taa markaynu samaynayno aynu waxaad arkaysaa waxa weeye kow in aad mathalan aad birteedii oo kaleeto, lan hadda waxaad dareemaysaa halkan shakligii mathalan soo waxaa garatay inuu isbedelay waa maxay 45 degreegii waxaan leeyahay slabkaygii qaybta sare soo waxaa garatay ma hoos waxaan uga soo degtay waa maxay 10 centimeter, halkan hoos waxaan uga soo degtay 10 centimeter. Okay, sax. Marka waxaad dareemaysaa waxa weeye dabcan waa hal shabako ama hal mesh weeye waxaad haystaa solid slab, thicknesskaad haysatana aad buu u yaryahay dabcan saad arkaysaa, sax. Okay, sorry. Marka waxaad dareemaysaa waxa weeye haddeertaan in mathalan birteedii mathalan qaybta sare ee waa maxay top reinforcementiga dabcan mathalan, okay, dabcan inaysan hore u socon karin. Okay, marka waxaan ku khasbanaya waa maxay inaan qaybta hoose saa ugu soo dejiyo. Dabcan waxaad dhihi kartaa mathalan hal su'aal waxaad dhihi kartaa waa maxay anagu haddaynu haysano solid slabka dabcan top reinforcement mayna haysan. Aywa, sax, mayna haysan aynu, laakiin tan top reinforcement maaha. Waxaan dhahaynaa waa maxay birtan qaybtan hoose taalla soo garatay ma qaybta hoose waa meshka halkan kale ku istaagtay. Okay, marka halkan kale ku istaagtay dabcan qalinkayga haddaan mathalan soo furto si aan xoogaa aan si fiican halkan ugu sharaxo, birteedu waa tana qaybtan hoose waa maxay saan halkan pointigaana ku istaagtay dabcan, sax. Sorry, delete qalinka thicknesskiisa iga yare. Okay, xagee bay ku istaagtay? Halkan kale ku istaagtay dabcan, sax. Marka halkan kale markay ku istaagtay dabcan birteed waxaan doonayaa waxa weeye inay xaqiijiso waa maxay development lengthkayga, sax. Marka waxaan sameynayaa waa maxay inaan birteeda qaybta sare intaan saan oo kaleeto aan ugu baxo, kadibna aan waa maxay development lengthkaygii ilaa waa maxay development lengthkayga oo ahaa 16 phi ina waa maxay dhanka kaleeto aan u socdo. Okay, marka dabcan sababta aan saa u sameynaya maxay tahay? Waxaan u sameynayaa waxa weeye dabcan halkaan oo kaleeto mathalan resultantiga birtaan oo kaleeto waa maxay qaybtaan saan oo kaleeto noqotay, kor bay haddana u baxday, sax. So resultantigayga see buu noqonaya? Resultantigayga waa maxay dhanka shakligaasuu noqonaya. Okay, marka resultantiga halkan dabcan concrete badan baa iga ii yaalla halkan, sax. Marka concrete badan baa halkan ii yaalla, fa halkan waa maxay safe baan ahay. Okay, qaybta sare aynu fiirina marka wax yar sug, wax yar haddaynu qaybtan sare aynu saa u fiirina, waxaa laga yaabaa engineer kamid inuu weydiiyo dhaho maxay birteeda markay saan u socoto maxay kor u aaday, maxay halkan mathalan uga socon weyday, saan u laaban weyday? Okay, dabcan haddaynu saa u laaban waxaad arkaysaa waa maxay resultantigayga waa maxay hadeertaan halkan saan oo kale ii noqonaya. Okay, laanno birti waa maxay dhankana waa maxay tension baa ka jira, dhankana tension ba birteedu waa maxay ka jira, sax. Fa resultantigayga xagee buu noqonaya? Directionkaanu noqonaya. Fa directionka hadduu noqdo waxaad arkaysaa waa maxay coverkii waa maxay automatically in waa maxay dusha ka saaranahaan. Fa waxaad dareemaysaa muddo kadib waa maxay coverka uu jebinayo, halkaasna waa maxay in cracks waa maxay cracks badan ay halkaa kasoo baxayaan. Okay, marka waa maxay inaan pointiga aan save gareeyaan la rabaa. Marka maxaan sameynayaa waa maxay birteeda kor baan u soconayaa aan. Okay, marka intaana leexi marka waa inaan iska fikiraa war coverkayga ma ii dhaweeyahaa la waa inaan kor uga socdaa markaan soo xagaratama, kadibna waa maxay development lengthkaygii aan ama LD-gayga waa maxay aan ka save gareeyaa qaybta sare. Okay, sidoo kaleeto birtan kaleeto aynu fiirina dhankan kaleeto. Okay, birtan kaleeto dhankan kaleeto waxaa laga yaabaa inaad saan oo kaleeto inta u fakartaa tiraad qaybtan markay saan usoo socotay misaan oo kaleeto usoo laabatay, waa sidii shakligii oo kaleeto. Waxaad arkaysaa waa maxay dhankan waa birtan maxay ka tahay tension bay ka tahay, dhankan waa maxay tension bay ka tahay, dabcan dhankan waa tension, dhankan waa tension. So resultantigayga xagee buu noqonaya? Directionkan noqonaya. Fa dabcan muddo yar kadib waxaad dareemaysaa waa maxay haddii mathalan halkan waa maxay culays badan ku yimaado, waxaad dareemaysaa halkan in waa maxay cracks ay kusoo baxayaan, kadibna coverka waa maxay halkaa jabayo. Okay, coverka slabkaagii mathalan slab coverkiisana waa maxay 2 centimeter iyo bar 2 centimeter. Fa waxaad dareemaysaa waa maxay 2 centimeter in wax badan aysan celinayn, waa maxay crackska waa maxay halkaas waa maxay ay jabaysa. Marka xalku muxuu noqonayaa? Marka xalku wuxuu noqonayaa waa maxay birtaanna waa maxay si aan development lengthkeeda aan u xaqiijiyo waa maxay Toos baan u socodsiinayaan, ma istoojinayaan, okay. Birtaana sidoo kaleeto waa maxay? Sidoo kaleeto si aan development lengthkeeda aan u socodsiiyo, waa maxay, toos baan u socodsiinaya. Kadibna waa maxay, dhankan uma leexan karo, lana dhankan waa maxay, khalaas, tahbiid baa ka dhacay. Dhankan waa maxay, levelkii hoos buu u degaysa. Marka dhanka kaleetana waa maxay, development lengthkayga aan waa maxay aan ka hubinaya in waa maxay aan ka cover gareeyo, okay. Marka shakli saan oo kaleeto, dabcan qaabkan oo kaleeto shakl maqas baa la yidhahdaa, maqas, soo garatay ma? Fa waxa more waa maxay clear waxa u noqonaya markaynu ka hadli doono mawduuca la yidhahdo stairska ama waa maxay jaranjarooyinka. Markaynu ka hadli doono insha Allah baynu waa maxay maqasyadan iyo sida loo sameeyay, sababta ay tahay waa maxay inuu arki doona. Sidoo kaleetana waxaa jiri doona insha Allah lecture khas u ah waa maxay pointigan bas, waa maxay ashkaasha kaliya, waa maxay stairska bas. Ay shakli waa maxay saan oo kaleeto waa maxay designkaaga waa maxay kaaga hor imaan kara, okay. Marka haddii aadan fahansanayn birtaan oo kaleeto, soo garatay ma, qaabka maqas saan oo kaleeto u yeelanayso, waxaa laga yaabaa inaad meel khaldan saan oo kaleeto aad maqas saan oo kaleeto uga samaysay. Matalan saan oo kaleeto inaad tidhaahdo, matalan adoona fahansanayn aad engineer, inaad waa maxay ninkii engineer waa maxay birta kuu dhigi kaleeto intuu birta saan oo kale kuu soo qaato, inuu waa maxay birta saan kuugu leexay, kadibna usaa u socodsiiyey, okay. Yiri birtaanna waa maxay, khalaas, birtan waa bottom reinforcementigayga sooma, bottom reinforcement toos u waday, haddana qaybtan sare, haddana qaybta kaleeto waa bottom reinforcementiga ka socodsiiyey, okay. Haddii aadan fahansanayn marka pointigan waa maxay more risk, khalad, okay. Fahadaadan fahansanin waa maxay socodsiinaysaa u dhintay muddo kadib waxaad arkaysaa khalaas mawduucayga slabkayga halkaas failure baa ka yimi, okay. Failure ka yimi marka xagee buu ka yimi? Khalaas, maqaskii baadan hagaajin ama waxaadan hagaajin birtii baadan hagaajin, birtii si khaldan u socotay. Fa birtaadi maxay ka jabisay? Coverkaagii bay jabisay, okay. Farta dhahaysa khalaas oo dhata lagu yeeray engineer halka slabki waa maxay, gurigaa dhistay matalan sanad ama sanad iyo bar ka hor, soo waxa garatay majaa, waa maxay soo 2 sano aan taagnayn waa maxay cracks kusoo baxay, okay. Calashaan adiga ayaana waa maxay iska hubin point noocaas oo kaleeta. Marka mawduucaas waa mawduuc aad riski u ah. Insha Allahna waxaan isku dayaynaa waa maxay lecture iyada si gaar aan uga hadli doono inaan waa maxay pointkaas aan ku waa maxay uga hadalno. Sidoo kale haddii macquul noqotana aynu u share gareen injineerada dhan si ay uga wada faa'iidaystaanay. Marka pointigaas waa maxay saasaynu fahanaa. Marka iyadoo marka aynu aragno aynu maalan iyadoo waa maxay la fulinayo, caadi loo fulinayo ma dabcan. Marka maalan haddii aynu shakli saan oo kaleeto aynu aragno, waxaad arkaysaa qaabka haddaynu aragno oo kaleeto birta qaybta hoose waa maxay soo kortay, soo garatay, ma xageeba ku istaagtay? Halkaanay ku istaagtay, sax? Kor baynu u soconnaa, waa maxay isla markiiba waa maxay khashabka kumayna leexin, okay. Khashabka masaafaynu ka dulkacanay, sax? Haddaynu fiirina halkan maxaad arkaysaa? Waa maxay waxaad arkaysaa? Waa maxay coverka iyo waa maxay iyo birta aan haysano waa maxay masaafa u dhaxaysa, masaafa u dhaxaysa, okay. Marka birtii masaafaynu dusha uga kor uga kacnayno. Marka si waa maxay aynu waa maxay laanno biratan hodhowtii waa maxay haddii waa maxay ay culays halkan ka yimaado, waa maxay birtatan waa maxay see shakli noocay noqonaysa? Shakli saan oo kaleeto noqonaysa, okay. Shakli saan oo kaleeto noqonaysa, sax? Shakli saan oo kaleeto noqonaysa. Fa haddii shakli مثلا hadduu halkan coverkayga ii yaallo oo kaleeto, waa maxay khashabkii waa maxay halkan oo kaleeto wixii dhan wajibinaysaa, sax? Soo gartay. Marka waa inaan markas aan ka fogeeyaa waa maxay shakli saas oo kaleeta. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa waa maxay birtii kaleeto waa maxay hoosta qaybta hoose waa maxay levelka ka sarreeyana waa maxay ka timi, soo garatay. Waxaad arkaysaa waa tana, soo garatay, ma inay toos uga socotay, toos u gudubtay, ay toos u gudubtay, okay. Maysan istaaginay, okay, maysan istaagin si waa maxay ay u cover garayso waxa loo yaqaano LED ama waa maxay development lengthka aan hore usoo sharaxnay, sax? Marka pointigaasna waa inaad fahantaa aad shakli saan oo kaleeta aynu aragno aynu pointigan, okay, sorry, shakli saan oo kaleeta aynu aragno, shakli saan oo kaleeto aynu aragno bizabt intii oo kaleeto wey. Waxaad arkaysaa waa maxay biratan oo kaleeto in waa maxay development lengthkii waa maxay toos u socotay een waa maxay aysan istaagin, soo garatay. Markaana maalan coverkii oo kaleeto halkaynu ku yaallo, fa waa maxay waxaad dareemaysaa waa maxay in wax badan oo culays badan uusan halkan ka jirin. Haddayna saan oo kale u fiirino, dabcan birta markii aynu waa maxay dhuti aynu shakli saan oo kaleeto banaanka lagu soo jarjaro, qaab noocan oo kaleeto noqonaysa, okay. Marka birt kasta dherarkeeda waxay dabcan adaa engineer adaa xadidaya, okay. Inta numberka ay tahay, inta birooda la jaraya adaa xadidaya, waxaas oo dhan adaa xadidaya, okay. Laakiin birta shakligeeda inaan ku tusaan doonaya markaas si aad waa maxay imaginationkaaga waa maxay u fahmo, laanno haddeertaan yani bizabt ana qaybta aan sharaxaya haddeertaan waa qayb site engineering la xiriirta, okay. Qayb la xiriirta shop drawing iyo qayb la xiriirta waa maxay design midna maaha, okay. Sababta laakiin saa u sharaxaya waa maxay imaginationkaaga inaad waa maxay ziyaadaan doonaya, laanna waa maxay imaginationkaaga haddii uu ziyaado bir kasta meeshay taalla iyo waa maxay qaabka shakligeeda haddaa fahansan tahay aad ay barnaamijkaas warbaxa waa maxay dushaad ka maraysaa, waadna fahmaysaa waa maxay birta qaabka loo dhigay shakligay noqonayso ay sababta shakliga noocaas loogu sameeyey, okay. Hadda intaa fahanto conceptiga, haddii aad fahanto khalaas, inta waa inta loo baahan yahay waa intaas, okay. Marka dabcan inaan anigu aan sharaxo waa maxay barnaamijka bas aan ku tusano birtan sana dhararka intaas birood baa soo baxaya مش عارف يعني خلاص conceptiga aan fahansan, imaginationkaaga uusan muxuu ka hadlayaa engineer ma fahmin aan la yani mashaakil badan baa waa maxalka ka imaanaya, okay. Markasta marka inaan waa maxay aynu waxaan jecelnahay waa maxay aynu qaab مثلا aynu ka soo qaadno basics inaad horey waa waxaan sheegaana usoo aragaad marka maanta inay kugu horeyso oo kaleeto, okay. Marka aynu ka soo qaadno saas. Marka shakligan waxaan dhahnaa birta waa maxay مثلا.
Laba level saan oo kaleeta, matalan suuli baa jira, matalan soo waxaan gartay suuliga marka 10 centimeter matalan hoos u dhacay. Marka birta hodhata see bay noqonaysaa? Birtaan oo kaleeta waa kasaas shakl saan oo kaleeta noqonaysa, okay. Marka hodhata aan jarjarayaan طبعا. Marka hodhati marka aan matalan slab saan oo kaleeta aan haysto, slabka halkaan oo kaleeta suuliyaal ba ii yaala. Dabcan slabkan oo kaleeta matalan saan oo sheegnay waa maxay, sidoo kale 10 centimeter baynu hoos u dejinayna, okay. Waxaan u samaysanaya marka alwaax saan oo kaleeta aan u samaysanaya. Alwaaxan marka wuxuu iga saacidayaa waxa weeye hodhati marka aan shubayo inaan shubka aan qaybtan shubayo iyo qaybtan waa maxay inay kala duwanaadaan, okay. Marka qaab noocan oo kaleeta hodhati slab saan oo kaleeta markaad site timaado oo kaleeta aad fulinaya aad aragto, hasdhihin waa maxay yani في شيء yani maxaa halkan mashaakilkan muxuu yahay, maxaa khashabkan maxaan u isticmaalayaan? La في halkan waa maxay, waxaa jira level kala duwan, labada slab baa kala jira. Marka si aan concrete horta markaan shubay aan u kala ilaaliyo ba waxaan u adeegsanaya waa maxay khashab noocaas oo kaleeta, okay. Marka waa muhiim iyadana inaad saas kaleeta u fahanto aad, okay. Saan oo kaleeta بالضبط waa kaas, ma jeeda? Marka si aan u hubiyo waa maxay, kana waa level gaar aan ku shubaya aan soo xagartay ma 10 centimeter hoos u jiraa matalan, kana level kaleeto waa maxay u jiraa matalan. Soo xagartay qaybtan ma shubaya marka hore, qaybtan marka hore dhamaynaya, marka dhameeyo qaybtan kadib imaanaya, kadibna qaybtaasaan shubaya, okay. Marka iyadana inaad sa u fahanto ayaa muhiim ah, okay. Marka dabcan intaasna waxaan doonaya qaybta levelinka inaan saa u fahanayno. Dabcan xoogaa lectureka waxaan dareemaya inuu igu dheeraaday qaybta practicalka intaanaan gelin baan. Marka insha Allah mar kasta laakiin axsan waa maxay inaad the big picture aad haysato intaadan waa maxay aadan dhugta la gelin barnaamijka iyo waa maxay. Marka barnaamijka hadda matalan haddaan saan kale usoo furnaa deertaan horta markaan ka hadlaya waa maxay birtaan oo kaleeto, markaan qaabkaan u sameynaya birtaan kaleeto automatically waa fahansantahay say ku timi ay sax ma fahantaad? Birtaan oo kaleeto matalan dhoti markaan birta dhigaya dhankaan oo kaleeto laba level oo kala duwan dareemaysa, birtaana meesha u soconayso, tana meesha ku istaagayso, wuxuu dhan waa maxay automatically imaginationkaaga waa jira, okay. Sidoo kaleeto matalan curve saan oo kaleeto markaan sameynaya, okay, iyadana waa maxay iyadana automatically waa fahantay aad. Labadan qaybna waa maxay markii aysan isla shaqaysiinin, iyadana waa maxay cashar gudihiisaan ku arki doonaa. Marka intaana video kusoo koobayaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.